Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa samayn doonaan ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Weeraryahankooda ayaa se u taagan. Waa la baasay ugu dambeyntii. Jamhuuriya samaysay baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Waa ay qaldeen markan. Waa kan Cabdiraxiin. Oh, gool ayaa kooxda Rajo ayaa kubaddaasi saaray. Waa kan Xuseen. Xuseen, oh, ma aysan noqon kubaddaasi. Iska saareen mar kale Inkee, mar kale Axmed. Axmed, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Weli bokiska ayay kubadda ku jirtaa. Meel fiican mar kale Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, Cabdiraxiin. Oh, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Inkastoo calanka uu taagnaa, haddana kooxda Jamhuuriya waxay sameeyeen isuday gool loo filan karay, taasoo ugu dambeyntii kubaddaas ugu dhammaaday, isla markaana uu soo saaray goolayaha kooxda Rajo. Mar kale waa kan Maxamed Cusmaan, weli Jamhuuriya. Oh, goolayaha, gool, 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 gool! Rajo waa laga dhaliyey. Ugu dambeyntii Jamhuuriya ayaa gool dhalisay. Cabdiraxiin ayaa dhammaystiray kubadda uu soo tufay goolayaha kooxda Rajo. 1-0 ee ciyaartu noqotay. Waa ay dabaaldegayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Weerar isdaba jooga, ugu dambeyntii shabaqa ayay gaareen. Garabkee taallaa markan waa kan ciraanka lambarka 7aad, ma noqon, waa laga saaray kubaddaasi. Gool iyo eber ayay weli ciyaartu maraysa. Waa kan tuulaan mar kale Maxamed Cusmaan, Maxamed Cusmaan, tonel! Goolka labaad ee ciyaarta iyo dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Hal mar ayay jahwareereen Rajo. Hal mar ayaa loogu shubay laba gool oo deg deg ah. 10 daqiiqa uma dhexayso labada gool iyo xilliga ay yimaadeen. 2-0 Jamhuuriya. Cabdifatax Bulow oo ciyaarta bedel ku soo galay ayaa qaybka isbedelada qaybta labaad ee ciyaarta ee ku yimid dhanka kooxda Jamhuuriya. Tonel, 2-0 ee ciyaarta noqotay. Rajo waa loo labeeyey. Shidanay kubaddaas weli isagaa haysta. Garabkee taallaa, penalty amariga hore. Kubad gacanta kaga dhacday difaacda ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Penalty amariga hore ayaa loo dhigay. Rigoore markan. Waa kan Maslax, waa laga qabtay, waa uu khasaariyey. Golayaa kooxda Jamhuuriya ayaa kubaddaasi qabsaday. Waa la soo tuuray markan Cabdifatax Bolo, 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 penalty, rigore. Cabdifatax Bolo ayaa lagu dhahay, sidaa awgeed penalty ama rigoore ayaa yimid. Jamhuuriya ayaa helaysa penalty. Pogba ayaa tuuraya markan penaltigan. Pogba waa dhaliyay. Ugu dambeyntii 3-0 ee ciyaartu noqotay. Jamhuuriya waxay dhaliyeen goolkii saddexaad ee ciyaarta, penalty ama rigoore. Maxamed Cusmaan Pogba ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta, waase goolkiisa labaad ee kulankan. 3-0 ee ciyaartu noqotay. 3-0. Sikriye waa uu soo karoosay, ma noqon. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 3 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Raja ayaa laga adkaaday kulankii ugu dambeeyey wejiga hore horyaalka heerka labaad ee Serie B-da.